Haddaan sidii Waaheen oo kale waddo naloo sameeyo, mise hadday siday iminka naloogu celiye ahaato, sidii Waaheen haddii waddo naloogu sameeyo, dee insha Allah way fiicnaanaysaa. Maanta se halkii wuxuuna weeyaan kudka gura qanjo u guur.
Maya, design baynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa design wadooyin leh. Dee waynanu taxadirnaa. Dhibtii maanta way nagu dhacday, ta dambe waxaynu dhisanaynaa dambe waa inay noqdaan wax u qaabaysan. Ilaahay dab inaguma keeno dambe, waxaynu kaga badbaadi karayna. Maalin qurana ha ku seexanina oo haysolonina qarankiina waa idin laawaya ama dowladdiina hoose waa idin laawaysa, waa laydin maqan yahay.
Waa run, anagu waan ku tagnay.
Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, maanta dee waynu murugaysannaho, dhibtii baynu arkaynaa iyadoo ka soo kabatay oo dib u dhisatay oo qof walba waxii Ilaahay ummadda uga keeniyey waxaynu u helay la isugu daray oo meheradiisii dib u furtay oo wejiyadeenna farxada ay ka muuqatay inaynu soo noqonayno. Waxaad ogaataanuun in laydin maqan yahay. Maalin qurana ha ku seexanina oo haysolonina qarankiina waa idin laawaya ama dowladdiina hoose waa idin laawaysa, waa laydin maqan yahay. Ragga guddiga ee gacanta ku hayay hawshuna hadhiya habeen kama fadhiistaan. Anna ima kol haddaan imi waa riixayaa hawsha. Ilaahay iidankii deg deg baynu isugu imanaynaa. Dee guddigiinana waa la shiraynaa, ducadana na soo raaciya insha Allah. Waxaana la doonayaa uun Ilaahay, Ilaah haweyne qaadirka in laga baryo inaan Ilaahay dhibtanoo kale inagu soo celin, waayo ma qaadi karayno tii Waaheen baa tan haddii tu kale inoogu darsanto kamaba waa Ilaahay inaan inagu soo celin. Ilaahay inooga baryo insha Allah, Ilaahay idinkii.
Haddaan sidii Waaheen oo kale waddo naloo sameeyo, mise hadday siday iminka naloogu celiye ahaato, sidii Waaheen haddii waddo naloogu sameeyo, dee insha Allah way fiicnaanaysaa. Maanta se halkii wuxuuna weeyaan kudka gura qanjo u guur.
Maya, design baynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa design wadooyin leh. Dee waynanu taxadirnaa. Dhibtii maanta way nagu dhacday, ta dambe waxaynu dhisanaynaa dambe waa inay noqdaan wax u qaabaysan. Ilaahay dab inaguma keeno dambe, waxaynu kaga badbaadi karayna marka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.